Saraakiisha taliska Maraykanka ee Afrika ayaa waxay shaaciyeen aqoonsiga hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn 25-kii Agosto, kaasoo ay ka geysteen Soomaaliya. Hogaamiyaha Al-Shabaab ee la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdilqaadir Commandos ayaa lagu beegsaday duqeyn ka dhacday agagaarka deegaanka Saakow ee Jubbada Dhexe. Sarkaalkan ayaa xilal badan ka soo qabtay ururka Al-Shabaab. Howlgallada duqeyntu waxay muhiim u tahay hoos u dhigista awoodda ay leeyihiin rabshadaha ka socda Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, ayuu yidhi Genaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, oo sheegay inay sii wadayaan cadaadiska ururka Al-Shabaab. Dhinacooda, ururka Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerarkii maalinkii Isniintii ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ee ku yaala deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay war-saxaafadeedka xarakada Al-Shabaab ay ku sheegtay in ciidamada Maraykanka weerarkaasi looga dilay afar askari. Sidoo kalena Al-Shabaab waxa ay qoraalkaasi ku sheegeen in weerarkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay uga dileen 16 askari. Deegaanka uu weerarkani ka dhacay ee Janaac Cabdalle ayaa 60 kilomitir uga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana Sabtidii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.